Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa janalka Aftahan Production, waa barnaamij kale oo xasaasi ah. Muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar. Saddex madaxweyne maamul goboleed ayaa Muqdisho lagu iloobay: Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa sidee xaaladooda? Madaxweyne Lafta Gareen xaalkiisu waa sidee? Ma xabsi guri baa laga dhigay? Ma awoodaa inuu Baydhabo ku laabto? Warbixinta qodobka koowaad, saddexdii maamul goboleed ee Muqdisho lagu iloobay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Lafta Gareen wuxuu la kulmay siyaasiyiin ka soo jeeda maamulkiisa oo ay ku jiraan xildhibaanada baarlamanka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee Muqdisho jooga. Wuxuu u sheegay isbuucan fooda nagu soo haya ee ka bilaabanaya, hadduu Alla idmo, 14-ka bisha oo maalinta berri ku beegan, inuu go'aan rasmiya uu qaadan doono, madaxtooyada Villa Soomaaliyana uu laba far u taagi doono, in shirkan fashilmay layska soo afjaro oo la fasaxo, iyo inuu qaadan doono go'aan. Haddaba Lafta Gareen ma awoodaa inuu go'aan qaato maalinta berri 14-ka, oo ma arki doonaa isagoo Baydhabo ku noqonaya, mise waa xabsi guriyo kama bixi doono caasimadda ilaa madaxtooyadu ay ka fasaxdo? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta Cabdicasiis Lafta Gareen, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Digil Mirifle oo niyaddoodu dhisantay, isku kalsoonaaday, gacmaha ishaysta ayuu Lafta Gareen dhabarka ka togtay. Qof kastoo reer Digil Miriflaa maanta ma qanacsano. Meeshii laga sugayay Lafta Gareen iyo meeshuu istaagay kaafiya kala dheeri bay noqotay. Rajada maanta Digil Mirifle ay Lafta Gareen ka qabaana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda Muqdisho ka taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa warbixinada qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu xiifay. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed rajaa laga qabay. Walaalaha Digil Mirifle waxay aaminsanaayeen inuu Lafta Gareen dhibkan ka saari doono, siyaasadda ay lafdhabar ka noqon doonaan, ayagu ay madaxweyne noqon doonaan ama ra-iisul wasaare. Niyadda u dhisnayd, meel wanaagsan ay wax u marayeen, xildhibaanada iyo shacabka gacmahay ishaysteen, dal iyo dibadba qofka Digil Mirifle qiimo weyn ayuu ku fadhiyey ka hor inta uusan Lafta Gareen Muqdisho ka digin. Hal mar ayuu shacabkii niyo jabiyey, hal mar ayay shacabkii ka niyo jabeen. Wax kastoo hadda dhaco, qof maanta Digil Mirifle ka mida oo niyadda u dhisan tahay oo ku kalsoon Lafta Gareen ma jiro. Qof walba waa walwalsan yahay, wadnaha farta lagu hayaa, war odaga maxaa ku dhacay, war odaga sidee wax ka noqdeen iyo wixii lamida. Shaki kuma jiro, horta odaga waxaa fura oo xira oday xaasida oo Digil Mirifle neceb oo la yidhahdo Taliye Shub. Qof kastoo Digil Mirifle kamidana waxaan leeyahay, Taliye Shub intuu nool yahay dhibaato mooyaane mar qura kama bixi doontaan oo ma arki doontaan rajada aad qabtaan. Balaayada idin haysata reer Digil Mirifle waa ninkaa Taliye Shub la yidhahdo. Intaa kadib saddex maamul goboleed ayaa Muqdisho isaga sugan oo aan wax natiijaa gacan ku hayn. Shirkii waa fashilmay, saddexdii maamul goboleedna Muqdisho ay ku sugan yihiin. Laba ka mida la garay, ewelba reer Muqdishoay ahaayeen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor gurigoodiiyo joogaan. Miskiinkan Lafta Gareen maxaa loola goynayaa? Maxaa loola goynayaa? Labadii bisha ilaa iyo hadda guriyuu ku jiraa, qolka hoteelka uu degan yahay kama baxo. Qofkii loo ogolaadaa u yimaada, dadka kalena waaba laga celiyaaba. Kulan ugu dambeeyey uu la qaatay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo waxgarada oo reer Muqdisho ah oo reer Digil iyo Mirifle ah oo hoteelka ugu tegayna, wuxuu u sheegay 14-ka bishuu berri ku beegan inuu go'aan qaadan doono. Laakiin wixii berri ka dambeeya go'aan haddii laga waayo, reer Digil Mirifle ay ogaan doonaan odagu inuusan xor ahayn, gacan lagu hayo, kana bixi karin hoteelkiisa. Hadda waa berri haddii laga waayo odaga oo safara oo Baydhaba aadaya. 14-ka bisha ayuu u qabtay, berri isbuucan bilaabanaya hadduu Alla idmo. Marka haddii berri la waayo Lafta Gareen oo Baydhabo ku noqonaya, meeshaas waxaa cad Lafta Gareen inuusan xor ahayn, lana ogolayn inuu Muqdisho ka baxo ilaa madaxweynaha danta uu leeyahay uu ka dhamaysto asaga. Marka waxaa maanta hor yaala waa labo: inay madaxtooyada fasaxdo asaga iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, oo la yidhahdo war saddexdiina maamul goboleed waad mahadsantihiin, nin kastaba doorasho ha dhigto, doorasho ha la aado, doorasho dadbanaa loo jihaystay, nin walba iyo nasiibkii. Waa waddada koowaad oo lagu fasaxi doono. Waddada labaad, lacagta 5-ta milyan ee la rabo in la siiyo maamul goboleedyada in looga bedesho saxiixa doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo, taasoo ka dhigan warmurtiyeed saddex maamul goboleed ay ku saxiixan tahay 14-ka bishaa la sugaya oo berri ah. Intaa waxaa sii dheer inuu madaxweynuhu halkooda ku hayo ilaa iyo gabagabada bisha, laysla gaaro xitaa 5-ta bisha 11aad ee November. Intaas uu Lafta Gareen Muqdisho iska joogo, sida 14 maalmood oo hadda Muqdisho uu ku sugnaayo uu ku sugan yahay markii lagu daro caawa, oo hadduusan bixin xilligan waa qasab 14 beriay u noqonaysaa, ayadana gooni bay u tahay. Marka shacabka iyo siyaasiyiinta uu la kulmay wuxuu u sheegay 14-ka inuu Muqdisho ka dhoofi doono haddaan war murtiyeed la soo saaray. Anigu waxaan qabaa taasi inaysan dhacayn. War murtiyeed hadduusan caawa soo bixin, berri subax sooma baxayo. Berri subax hadduunan soo bixinna ilaa wuxuu gaari doonaa habeen dambe. War murtiyeed hadda diyaarsan oo berri la sugayana ma jiro. Lafta Gareen shacabka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay xor ma aha. Odagu xabsi guriyuu ku jiraa. Muqdisho markii uu tegey meel baa la geeyey, meeshaas ayuu ku jirayaa ilaa Xasan Sheikh uu ka soo fasaxo. Ninkaan Muqdisho kama soo bixi karo. Raalli ma ka yahay waxa socda? Raalli ma ka yaho ninkii Lafta Gareen ahaa ma shacabkiisu iibsaday mise raalli kama aha? Odaga waa la qasbayaa maahane kuma qanacsan horta hawsha socota. Laakiin wuxuu gacanta ugu jiraa nin taliya Shub la yidhaahdo. Taliya Shubna Xasan Sheikh uu jeebka ugu jiraa. Marka waa fiilo Xasan Sheikh ka soo tallaalan oo Taliye Shub ku tallaalan, Taliya Shubna wuxuu kusii tallaalay Lafta Gareen. Horta odagu hawsha socota raalli kama ah, laakiin wux uu qaban karo ayaana jirin. Marka reer Koonfur Galbeed, berri haddii Lafta Gareen oo Baydhabo aadaya aada weydaan, horta waa berri 14-ka bisha, xaaladda meeshaasi taagan, odagu xor ma aha. Waxaana loo baahan yahay wixii waktigaa ka dambeeya, ilaan awood kalema jirtee, waktigii lasoo fasaxo in la wada sugo. Dhanka si guud marka doorashada hadda dalku uu ku qasban yahay, ma wuxuu noqon doonaa doorasho dadban mase nidaam Xasan Sheekh uu wax u rabo oo ah doorasho qof iyo cod in la aado? Waxaa hubaala oo la yska indhatiri karin dalkan doorasho dadban u socdaa, dalkan doorasho dadban u aadayaa. Waxaanoo dhan waa sheeka baraley, waxaanoo dhan dadka Soomaaliyeeda lagu jahawareerinayaa. Mabda'a ka go-an dalkan iyo waddada in loo jiheeyo la doonayo waa waddo doorasho dadban ah, waana la wada aadi doonaa. Xitaa madaxtooyada Villa Soomaaliya rajadeedu waxay hadda maraysaa doorasho qof iyo cod wax ka yar 20. Rajada ay ka qabaan doorashadii ay rabeen kooxdan Damujidiid madaxtooyada talada dalka haya 20% waay, aana kasii niyad jabayaan. Waxaa hadda la ii sheegayaa xitaa inay jiraan doorashooyin in maamulada loo qabto in ay kooxdu soo isku raacday oo aanan xataa aynan jirin qof maanta dee arrintaas wax dooda ka qaba kooxdan Xasan Sheekh, oo doorasho damban in la aadi doonay u muuqataa. Doorashadaasna ay ku wada hardami doonaan siyaasiyiinta xilka madaxweynenimo doonaya, nin kastaba musharaxiisu wadan doonaa, maamuladana sidaas ayay doorasho uga dhici doonaan. Marka sidaa darteed haddii Lafta Gareen danaha laga leeyahay laga soo dhammaysto oo kadib la iska soo fasaxo, reer Koonfur Galbeed sideebay yeeli doonaan? Lafta Gareen waa nin qasban, waa nin la qalday, waa nin xoog hadda lagu hayo. Maxaa yeelay Muqdisho kama bixi karo. Axmed Madoobe si xaragada uu garoonka uga dhoofo, Kismaayo tegay, maxaa ka hadlaysa? Ergeygii Qaramada Midoobay ayaa u tegay, maxaa ka hadlaysa? Haddii uu go-aan noocaasiyo Lafta Gareen uu qaadan lahaa, ugu yaraanba garoonkaa laga soo celiyo ama ha laysku daya xitaa in la hor istaago, waxbay ahaan lahayd. Laakiin nin dantii lahaa laga soo gaaray oo saxiix walba laga qaatay, hadduu Baydhabo ku laabto niyaddii shacabka shalay hamuunka u qabay uma qabaan. Marka aan aragno xaaladda maalinta berri iyo go-aanka ugu dambeeya ee Lafta Gareen la sugayo inuu qaato, inkastoo aniga ay ii muuqato haddii aynan madaxtooyadu fasixin in ninkaa Lafta Gareen uusan berri bixi doonin. Laakiin hadday madaxtooyadu fasaxdo, inta aan la gaarin berri insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa xaaladiisa hadday wax kusoo kordhaan. Isha ku hay janalkan YouTube-ka Aftahan Production si barnaamijyada isdaba joogga ah aadan marnaba kuu seegin. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.